Habeen Jimcaha 15-kii Julaay 2016, Turkiga waxa uu galay habeen aan caadi ahayn oo dunida oo dhan si lama filaana isha ugu hayso. Waxaa dhacay iskuday afgembi military, mid ka mida kuwii ugu khatarsanaa ee uu soo maro Turkiga wakhtigan casriga ah. Waxaa la isku dayay in la afgembiyo xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, balse dadaalkaasi waxa uu ku dhammaaday fashil kadib markii shacabka, booliiska iyo ciidamo daacad u ahaa dowladda ay si geesinimo leh uga hortageen. Warbixintan waxaan si qoto dheer ugu eegayaa sida afgembigu uu ku bilowday, cidda ka dambaysay, sida ay dhacdooyinku u socdeen saacadihii ugu horreeyey iyo sida ugu dambayntii fashilka uu u dhacay. Haddii ay tahay daawaday markii kugu horreysay ee janalkeenna, soo dhowow, subscribe noo saar, saaxiibada kalena muuqaaladiina usii gudbiyo oo like share usii dheh saaxiibo cusub si ay noogu soo biiraan. Anigu waxaan ahay Xasan Cabdi. Si loo fahmo sababta uu iskudaygan u dhacay, waa in dib loo raaco xiriirka murugsan ee ka jiray gudaha Turkiga. Sannadihii ka horreeyey 2016 waxaa jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya xukuumadda Erdogan iyo dhaqdhaqaaqa uu hogaaminayo wadaadka lagu magacaabo Fatxullaahi Gulaan oo markaasi ku noolaa dalka Maraykanka. Gulaan iyo taageerayaashiisuba waxay muddo dheer ahaayeen xulafo siyaasadeed, laakiin xiriirkooda wuxuu burburay markii Erdogan uu ku eedeeyey inay si qarsoodi ah u dhexgaleen hay-adaha dowladeed, gaar ahaan garsoorka, booliiska iyo ciidamada, si ay awood u yeeshaan. Markii xiriirkaasi uu xumaaday, dowladdu waxay bilaabday tallaabooyin lagu nadiifinayo hay-adaha, taas oo dhalisay caro iyo dareen aargoosi ah oo dhex galay dadkii xiriirka la lahaa Gulaan. Sidoo kale waxaa jiray xasilooni darro ciidan, dagaal lagula jiro Kurdishka iyo xaalado adag oo amni ah kadib qaraxyo badan oo argagixiso ah. Arrimahan waxay abuureen jawi ku habboon afgembi in la isku dayo. Waa duurnimo Jimcaha 15-ka Julaay 2016. Dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn ayaa laga dareemay gudaha saldhigyo ciidan oo ku yaala magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Saraakiil sare oo daacad u ahaa dowladda ayaa markii hore u malaynayay in tani ay tahay jimicsi ama tababar dabridid ah, balse goor dambe ayaa la ogaaday in koox ciidan ah ay qorshaynayaan afgembi dhab ah. Saacaddu waa 9:30 fiidnimo wakhtiga maxalliga ee Turkiga. Dadka reer Istanbul waxay arkeen ciidamada oo xidhay labada buundo ee isku xidha qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Dadku markii hore ma aysan hubin waxa socda. Qaar waxay u malaynayeen weerar argagixiso ama howlgal amni, laakiin dhowr daqiiqo kadib diyaarado dagaal ayaa dul maray Ankara, waxaana la bilaabay in la xakameeyo warbaahinta qaranka iyo xarumo dowladdu leedahay. Saacaddu waa 11-ka fiidnimo. Warbaahinta TRT waxaa qasab looga akhriyey bayaan ay qoreen afgembiyaasha, iyagoo sheegaya in ciidamada qalabka sida ee Turkiga ay la wareegeen maamulka dalka si loo ilaaliyo dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha iyo nidaamka dastuurka. Waxay isugu yeereen golaha nabadda. Markii warkaasi la sii daayey, Erdogan lama garanayn halka uu ku sugan yahay. Waxaa la sheegay inuu markaasi uu ku sugnaa magaalada Marmaris oo xeebta koonfureed ku taalla, halkaas oo uu fasax qoyskiisa kula joogay. Koox afgembiyaal ah ayaa isku dayay inay halkaasi ku qabtaan, laakiin waa uu ka baxsaday dhowr daqiiqo ka hor weerarka, isaga oo diyaarad gaar ah raacay. Saacaddu markay ahayd 11:30 fiidnimo, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa si lama filaana ugu soo muuqday warbaahinta CNN Turki isaga oo isticmaalaya adeega FaceTime. Wuxuu shacabka ugu yeeray in ay u soo baxaan waddooyinka, garoomada iyo fagaarayaasha si ay uga hortagaan afgembiyaasha. Waxa uu cod dheer ku yidhi: "Waxaan ugu yeerayaa shacabka Turkiga inay ka jawaabaan dagaalka afgembiyaashu ay soo qaadeen.
Ha difaacdaan dimuqraadiyadooda. Baaqaas wuxuu noqday mid taariikhiya. Tobanaan kun oo qof ayaa isla markiiba waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee Turkiga, iyagoo ku dhawaaqaya magaca dowladdooda, sitana calanka Turkiga iyo sawirada Rajab Tayyib Erdogan. Dad rayid ah oo gacmo maran ayaa waxay ka hortagayaan taangiyo iyo ciidamo hubaysan. Sawirada qaar waxay muujinayaan dad rayid ah oo isku dhigaya taangi oo leh "Markaan anigu dhinto ayaa dalka la wareegi kartaa." Sawiradaas ayaana dunida oo dhan ka yaabsaday. Markii shacabka iyo booliisku ay bilaabeen isku duubnidaas iyo iska caabinta, xaaladda waxay noqotay mid dagaal gudaha u eg. Diyaarado dagaal ayaa duqeeyey dhismooyin muhiim ahaa oo ku yaalay Ankara. Waxaa ku jira xarunta baarlamaanka iyo sidoo kale TRT oo ah xarunta warbaahinta, taasi oo ahayd xaruntii ugu horreysay ee afgembiyaashu ay qabsadeen. Garoonka diyaaradaha Istanbul ee Ataturki ayaa dib loo furay hadda, kadib markii shacabka iyo booliisku ay ka eryeen ciidankii afgembiga waday. Saqdii dhexe ee habeenka, afgembiyaashu waxay sii wadaan in ay isku dayaan inay xakameeyaan meelaha muhiimka ah, balse ciidanka daacadda u ah dowladda ayaa bilaabay inay naftooda huraan. Qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka ee aan ka qayb ahayn afgembiga ayaa si toosa ugu sheegaya markaan in dowladda ay la joogaan ama dowladda ay taageerayaan, taas oo niyajab weyn ku riday kooxihii afgembiga waday. Markay saacaddu ahayd 6da subaxnimo, xoogagga afgembiga waxay lumiyeen inta badan xakamayntii magaalada. Boqolaal askari ayaa isdhiibay, taangiye ayaa lala wareegay, halka qaar kale iyagoo baxsad ah la qabtay. Markii uu waaberigu dilaacayna, waxaa caddaatay in afgembigii fashilmay. Dadka qaar ayaa isku dayay inay baxsadaan, qaar kale waxay raadinayaan magangelyo. Dowladdu waxay sheegtay in iskudaygaasi uu ahaa fadeexad ay abaabuleen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Fatxullah Gulaan oo markaasi ku sugnaa dalka Maraykanka. Hogaamiyahan wuxuu si degdega u diiday eedaynta, balse Ankara waxay dalbatay in la soo dhiibo. Markii la tirinayay khasaaraha, waxaa la ogaaday in in ka badan 250 qof ay dhinteen. Waxaa ku jira boqolaal rayida, boliis, halka in ka badan 2000 ay dhaawacmeen. Kumanaan askari ayaa la xiray, boqolaal maxkamada ayaa loo furay, waxaana xabsiga la dhigay saraakiil, garsoorayaal, macallimiin iyo saxafiyiin. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah, state of emergency, muddo 2 sano ah, si ay u nadiifiso hay-adaha dowladda oo shaki badan laga qabay. Fashilka afgembigu wuxuu si weyn u xoojiyey awoodda madaxweyne Erdogan. Waxaa la sameeyey dib u habayn ballaaran oo lagu bedelay qaab dhismeedka ciidamada iyo hay-adaha amniga si ay dhammaan u hoos yimaadaan madaxweynaha. Sidoo kale, 2017kii waxaa la qabtay afti dastuur oo awood weyn siinaysa madaxtooyada, taas oo ka dhigtay nidaamka Turkiga mid madaxtooyada si buuxda gacanta looga hayo. Turkiga waxaa sidoo kale ka dhacay kala qaybsanaan siyaasadeed iyo dood xoog leh oo ku saabsan xuquuqda aadanaha, xurriyadda saxaafadda iyo cadaaladda. Si kastaba, taageerayaasha Erdogan waxay ku doodayeen in tallaabooyinkaasi ay ahaayeen lagama maarmaan si dadka iyo dalka loo badbaadiyo. Afgembiga fashilmay wuxuu beddelay aragtida dunida ee Turkiga. Dalal badan oo reer galbeed ah ayaa si degdega u cambaareeyey afgembiga, balse qaarkood waxay ka walaaceen sida dowladda Turkigu u wajahday dadka lagu eedeeyey afgembigaas. Turkiga waxa uu ku eedeeyey qaar ka mida xulafadiisa NATO in ay ka aamuseen ama aysan taageerin xaaladda degdega ah ee waddanka uu galay. Dhanka kale, dowlado badan oo Muslim ah iyo ururo caalami ah waxay si cad u taageereen dowladnimada Turkiga, iyaga oo ku tilmaamay guushaas mid taariikhiya oo muujisay awoodda shacabka ee difaaca dimuqraadiyadda. Afgembigii fashilmay ee Turkiga wuxuu noqday mid cashar taariikhi ah u noqday dalal badan oo soo koraya. Waxa uu muujiyey in xilligan afgembi military aysan suurtagal ahayn, maadaama shacabka iyo tiknolojiyadda ay qayb weyn ka qaadanayso kacdoon kasta. Sida khudbaddii Erdogan door muhiima ugu yeelatay difaaca dowladnimada ayaa la yaab badan ku noqotay dadka. Inkastoo afgembigu fashilmay, haddana wuxuu saameeyey nolosha malaayiin qof oo Turki ah, wuxuuna beddelay jihada siyaasadeed ee dalka oo dhan. Wuxuu ahaa habeen dhiig badan ku daatay, balse sidoo kale habeen xusuus gaar ah leh, mid ay dad badan u arkaan maalintii dimuqraadiyadda Turkigu ka badbaaday gacmaha afgembiyaasha. Habeenkaas wuxuu ahaa mid dunidu u daawatay sidii filim oo kale. Ciidamo, taangiyo, diyaarado, shacab waddooyinka buuxiyey iyo madaxweynaha oo khadka telefoonka kula hadlaya ayaa ahaa wax hadalhaynta dhaliyey. Markii qorraxdu soo baxday subaxdii 16-ka Julaay 2016, Turki cusub ayaa dhashay. Mid argagaxsan, mid dhaawacan, mid baxsad ah ayay isugu jiraan kooxihii iskudayga afgembiga sameeyey. Waad ku mahadsan tahay daawade haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan aan ku falanqaynayay afgembigii Turkiga iyo siduu u fashilmay. Nabadgelyo.